Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo caalamka joogtiin. Waxaa idinku salaamayaa saacad kasta idin tahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusayaa sab gaabagaabi oo kalena nooc ah, maasha Allah. Yaa soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe taabo, gambaleelka noo saara si aa u aragtid wax walbo oo soo socdo. Like iyo share hanaga hilmaamin, waxay noo tahay dhiirigelin. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga noogu reebo. Asxaabteyda hadda hore iila joogteen, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Ila jooga, weligiin hayga teginina. Meeshaan waxaan ku haystaa waa chicken. Hadda saa ujeediin, pizza iyo chicken, bariis iyo fries iyo waxawaaye chicken kaleeto si kale loo hagaajiyey. Marka dhammaan waa idin tusaaya insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa chickenkii oo xalay qastay. Wax alle waxaan ku dari lahaa aan ku qasay, fridge-kaan hoos dhigay. Hadda aan kasoo bixiyey, waxba banaanka ma yaasho, weelka lee ku gediyo ujeediin. Dhanaankiisii iyo waxyaabihii caraftii wax kastana way isdhex galeen, sidaad arkaysiin uu kusoo baxay. Waxaa mariyeyna waxaa waaye alaab wada qalalan aa mariyey, laakiin marka dambe u dambeyso dabka gelinaya aan waxaan ku dari doonaa kabsar caleen, tuun iyo isku shiidan. Hadda laakiin wax uu u baahan yahay male, cusbo ha ahaato, filfil ha ahaato, wax alla wixii uu u baahnayo waa soo mariyey. Diyaar waaye, inuu karsamo bisa u dhiman. Marka asxaabta kale qof walba uu garanaya chicken spiciga la mariyey, waxyaabaha la mariyey, xawaajiyadiisa unbaa aniga soo mariyey. Waxaa le wax fiican oo dhadhan iyo quality siinaya chickenka inay ahaadaan baa muhiim ah, oo colorkiisii wax walba kuu dheelitiraayo. Maanta waxaan qabaa sab yar oo gaabagaabay ah, dadan jeclahay ii imaanaya. Marka time badanna ma haynin runtii, laakiin waa waxa isku dayay inaan wax yar u buubsiiyo. Marka idinkana waa idinla jeclaada inaan kaga faa'iideeyo. Soo dhawaada. Chickenka saas kusoo baxay. Wax yar oo saliid olive oil ah aan la mariyey markaa qudaartaa marinayay iyo waxyaabahan dhan. Sidaas arkaysa inuu kusoo baxay. Ani hadda waa soo kala bixiyey, ovenka loo aadayaa, wax kaleeto kuma suubinayay. Kabsarta iyo tuunta unbaa marinaya, markaasaan ovenka gelinaya. Asaga isshiilaya, dry noqonayo. Markuu soo baxana waa arki doontiin siduu kusoo baxo quruxdiisa, yacni ma laga hadli karo. Haddaa time hela waa idin tusaaya insha Allah. Waa ujeedin chickenkiisuu kusoo baxay qurux. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Chickenka halkaasaa uga baxaynaa oo saasuu diyaar ku yahay. Waxaan hadda aadaynaa hilibkii. Hilibkii hadda aadaynaa, hilib ari waaye oo si qurux badan oo soo jarjaray. Hilibka runtii waa soo kariyey, dhacaankii dhan waa ka bixiyey, kabsar iyo tuun iyo waxaasa soo marmariyey, filfil iyo yaa. Marka waxaa rabaa hadda karis uma u dhimano, isaga dhan wuu kala daatay, aada u bislaaday ujeediin. Waxaan ku dhahay wax saas hadaa u qaadi wuu kala daadanaa. Marka dheecaan yaraa u yeelaya, ovenkan ku qalajinaya. Meeshaan waxaa iigu jiro maraqii oo hilibka ka miiray. Waxaan ku suubsanayaa bariis. Bariis maasha Allah tabaaraka Allah aad u macaan. Xoogaa yar aan maraq ahaan dusha kaga daraayo, ma raba inuu iga noqdo angeg. Waxaa rabaa dhadhan macaan badan oo maraqiina leh inuu ii yeeshto. Marka waa ku huurinaya, wax yar aan ovenka ku gelinaya. Waxaan ka rabaa colorkaas bes inuu bedelmo. Hadda ujeediin waa cadiya maahano, inuu soo gaduuto lee rabaa. Meeshaana waxaa iigu jirto baradhadii oon soo jarjaray, chips mise sifada u taqaanid hadba, fries. Waa kana, asagana waa soo jarjaray, sizekaas quruxda badan aa usoo jarjaray. Anigaa gacanteeda ku jarjaray, mishiin ma lagu jarin. Waa ujeedaa su u jarjaran yahay, maasha Allah. Chickenka chipsiga saana loo jarjartaa insha Allah. Asxaabta ka faa'iidaysta. Meeshaan waxaa iigu jiro waa maraqii oo bariiskii aan rabo inaan ku kariyo. Maraq waa soo miirayaa, qudaartii wixii aan dalacanaya. Bariiska wax badan uma baahno because maraqaan asagaa dheelitiran, wax badan uma baahno, just basal, xawaaji xawaaji, waxyaabahaas u baahan yahay. Kan ovenkan gelinaya, chickenka already ovenkan geliyey, hilibkaana asagana ovenkan gelinaya. Qaybta kore wax yar waxaan rabaa colorka bas inuu ka bedelmo. Chickenkeena maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin waana qurux runtii. Waxaa waaye gold ay noqoto, dahab. Ujeedin, lagama sheekeyn karo. Dhacaan yar ay leedahay ayadaas qalajinaysa, dhibaato malahan. Hilibkana saasoo kale waxaan rabaa hal dhinac bas inuu color ka noqdo. Bariiskii, basashii iyo heelheelkii, caraftii, xawaajiga kusoo kariyey, asagana waa soo shiilay, marqiga ka karaya dusha uga daray. Asxaabta, suu kusoo baxa asagana waa arki doontiin insha Allah. Waa kana asagana saasuu kusoo baxay. Sabiibka madow.
Oo aan wax yar saliid ku shiilay aan dusha uga daray. Runtii wax saliida bariiska ma taabsiinin, maraqi bes aan ku suubiyey. Waa ujeediin soo kusoo baxayaa sadar muuqda su-aalka dhan. Runtii waxaan ku dhahay bariiskan lagama sheekeyn karo, isagoo dhammaystirana sida u kariyo marbaa idinla soo wadaagi doonaa oo waxba ka maqnayn insha Allah. Sab yaro kaalaska araga waaye oo gurigaada ku suubsanaysid, cajab eeyaa naftaada casuun iyo kaa mudan adiga. Waa kana frieskeena saana usoo suubiyey. Wax uu saliid dhuuqay malahan, wax uu saliid leeyahay malahan. Ujeediin uu soo qalalay isaga dhan, saas dry uu soo noqdo, qajajac kaa jajabin aa laga soo bixiyaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku shiidanaya cabitaankii, waa liin bortuqaal orange waaye, wax kale kuma daraayay. Liintaas lee soo shiidanaynaa maadaama cunto adag la cunaayo, cabitaan khafiifaa loo baahan yahay. Marka cabitaankii baraf lee kusoo daranaynaa iyo biyo. Waa kasaa cabitaankeena soo diyaariyey, halkaasaan kusoo shubay asxaabta. Isagana in cabitaan qurux badan, qabow, macaan, yaa vitamin C iyo wax walbana aad ka helaysid. Cabitaanka halkaas uga baxnay, waxaan gudagelaynaa qeybtii cashada waaye. Cashadana laba nooc waaye, qeyb waa pizza, waa taasaas u kariyay pizzada. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana lagama hadli karo, pizza si dhammaystiran oo maasha Allah yaa professional loo kariyay waaye. Ujeediin cheesekeedii iyo hilibkeedii iyo waxeeda dhan saas u diyaarsan tahay, yacni ma laga hadli karo pizzadaan oo kaleeto. Waxaan ku dhahay meesha xataa pizzooyinka kuwa ugu khatarsan yaa waa ka sareysaa dhihi karaa aniga, maba dhihi karo wax kale. Ayadana saasay kusoo baxday. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anigana Allah noo siyaadiyo. Ilmaha iyo faamiliga iyo dadka dhan ay anficaysaa runtii. Pizza aad u macaan waaye oo caafimaad ah. Waxaan ka suubiyey burka madow waaye, burkayga oo ujeedin soo egyahay burka waa burka madow oo keli ah, hal xabo bur cad kuma jiro, madow le ka wada dhiga asaga dhan. Yaa hilibkii iyo qudaartii iyo waxyaabaha aan ku darayna waa wada healthy. Wax dufana waxay ka leedahay cheeseka, cheeskana jirkaagaaba u baahanba inaad piizzaha, inaad cheeseka cuntid aad ku anfacee. Markaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Ilaahay anagana hanoo siyaadiyo, intaa haysana ha siiyo. Pizzada waa u boga mistraadin, waan ku celceliyey. Waxaa rabaa si fiican inaa uga bogatiin. Waxa waaye qofka cunto karis yaqaana markuu cuntada isha ka arko horuu jikada ka aadaya, wuu garanayaa stepka iyo qaabka loo suubinaayo. Yaa burka leexashanaya, burka haddaa si fiican u xashatid pizzada way kuu toostay, oo qudaarta si fiican u jarjaratid, si fiican u qalaysid, qudaarta is qoyaan iyo dheecaan kaa noqonin, qudaar dry ah oo dheelitiran iyo suugadeeda iyo pizzadii iyo maasha Allah isagana dheelitiran waaye. Cashadeena pizzada ayadana halkaasaa uga baxaynaa oo waa taasaa iyo sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan gelaynaa qeyb yar oo chicken iyo qudaar eh. Dadka qaar waxaa jiro cuntooyinkan dhan ay isku baxaynin. Meeshaan waxaan kusoo suubiyey chicken waaye, chickenka oo bonelesska waaye oo hilibka ah. Waa soo shiilay, saliidna kuma shiilin, laakiin birta oo birtaawada caadiga ah aan ku dubay. Markaan saas u dubay, waxaan soo jarjartay qudaartii, kabashkii, kaarootadii, adiga in qudaar wax rabto ku darsan kartaa. Ani kaaroodkaygu yaryahay, hal hal waaye. Basal haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, optional waaye, laakiin ani basal iskagama darin. Saas markaa usoo dubtid chickenka waa jarjaraysaa, qudaartan iyo waxaana kusoo dubsane. Salad dressingkii aan kusoo daray isagana ujeediin. Asxaabta, intaa ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Sii faafiya.